Salafku radia allahu canhum waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad uga digtoonaada xaaraamta cunideeda iyo shubahaadka cunidooda. Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu nin u shaqayn jiray ayaa maalin wuxuu u keenay cunto u keenay, markaasuu cuntadii cunay. Cuntadii markuu cunay buu yidhi, ma taqaan Abubakarow cuntadan meeshay ka timid? Markaasuu yidhi, xaggee ka timid? Wuxuu yidhi, nin baa waqtigii jaahiliyada aan faal u sameeyey buu yidhi, faal baan u sameeyey, faalkana ma aanan aqoon, marka arrintii uu rabay buu helay, maanta ayaan la kulmay, intaanu isoo siiyey buu yidhi, waxaanu isoo siiyey, waxaan aad cuntay buu isoo siiyey. Abubakar gacanta ayuu afka geliyey, wax alla wixii calooshiisa ku jiray ayuu soo matagay oo bannaanka soo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo banneeyey oo nagu booriyey kasabka xalaasha ah. Zamankan aan ku nool nahayna waxaa aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu manaystay inuu adduunyadii u furay oo xalaashii ay badatay, laakiin sida kale xaaraamtii ayaduna way badatay. Inta waraca iyo xalaal miiradka raadinaysaa way yaraatay, inta xalaasha dalbaysaa way yaraatay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay inuu imaan doono zaman qofku uusan u aaba yeelayn maalku meesha uu ka soo galay, xalaal miya mase xaaraam, uusan fiirinayn. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi, ya'tii cala annaasi zamaan, dadka waxaa imaan doona oo soo mari doona waqti ayaa imaan doona, laa yubaali almar'u, qofku uusan u aaba yeelayn, maa akhada minhu am min alxalaali am min alxaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasabka xalaasha waa baneeyey, duruq fara badanna wuu u yeelay. Mucaamalaadka asalkuna waxa weeye inay xalaal yihiin, ilaa wixii daliil ku soo arooro oo daliil ku yimaado inay xaaraam yihiin ma ahani. Ilaahay beec iyo shiraagi ayuu baneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baneeyey qofka inuu kasbado oo cid u shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacaala qofku waxyaabaha mubaaxaadka inuu milkiyo, sida inuu qoryo gurto, sida inuu dhagax la baxo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baneeyey qofku inuu mihnad yeesho, mihnooyinka shariifka oo wanaagsan oo mujtamaca anfacaya, sida inuu noqdo fuundi noqdo, sida inuu noqdo xadaad oo birta, sida anwaacda mihanka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baneeyey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga xarimay duruq fara badan oo ah xaaraam uu naga dhigay oo ah oo nooga dhigay oo aan noo bannaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruqdaas uu naga xarimay dhibaatada ka imaanaysa ayaa ka badan faa'iidada qofka uu ka rajaynayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alxalaalu bayin waalxaraamu bayin, xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, laakiin waxaa jira arrimo u dhexeeya oo dadka inta badan aysa ogeyn. Qofkii shubahaadkaas iska ilaaliyaana naftiisii wuu beri yeelay, qofkii shubahaadka ku dhacaana xaaraamtii wuu ku dhacaya. Duruqda ama meelaha laga kasbado maalka xaaraamta waxaa ka mid ah ribada waxa la yidhaahdo. Ribaduna waxay ka mid tahay kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku dhaca uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal inuu la galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Fain lam tafcaluu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ka taga wixii ribada ka haray, ka taga. Fain lam tafcaluu, haddaadna sidaa yeelin, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Yacni ogeysiin la ogeysiiye weeye dagaal. Qofkii Ilaahay dagaal la galayna laa shaka inuu khaasir yahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam habeen ayaa laba malag u yimaadeen, waxay soo tuseen anwaac ka mida cadaabulqabriga ka mid ah. Waa intaan cadaabkii aakhire la gaarin, cadaabulqabriga anwaac ka mid ah ayay soo tuseen. Waxaa ka mid ah waxyaabahay soo tuseen nin webi dhiiga ku dhex jira, ku dhex dabaalanaya, nin kalena uu geeska ka taagan yahay. Ninka geeska taagani dhagax buu haystaa, ninkaa webiga dabaalanhaya markuu damco inuu soo baxo ayuu dhagaxa afka u gelinaya, afkuu saa u kala haya, afka u gelinaya, meeshii uu ka soo dhaqaaqay ayuu maaragta ku celinaya. Mar kasta uu is yidhahda soo bax, sidaas ayuu yeelaya. Sidaas ayaa lagu cadaabahayaa ilaa qiyaami saaca. Qiyaamadu markay dhacdana cadaabkii aakhire ayaa u dambeeya. Waxaan idhi buu yidhi, muxuu yahay ninkaani? Markaasuu wuxuu yidhi, aakulu ribaa, waa midka ribada cuna weeye. Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu nabiga ka wariyey nabigu inuu yidhi, lacana allahu aakila aribaa, Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka fogeeyo kan ribada cuna iyo kan cunsiiya iyo ka qora u qora oo u kala qorahaya, kulligood Dembiga waa ku siman yihiin. Marka waxaa ku waajiba qof kastoo muslima oo beec iyo shiraa iyo waxgadid galahaya inuu barto horta ribo maxaa la yidhahdaa, lianna shayga haddaadan aqoon kama dhowrsan kartid. Dembiga ciqaabkaas loo sheegay waa dembi aada u weyn, inaad iska ilaalisid baad u baahan tahay. Walidaalika inaad baratid ribo maxaa la yidhahdaa, anwaacdiisu maxay tahay, inaad kala baratid waajib bay kugu noqonaysaa. Waxaa ka mid ah noocyada maalka xaaraamta, waxaa ka mid ah maalka lagu kasbado beenta dhaarta beenta ah, alyamiin alfaajira, dhaarta beenta ah qofka uu ku kasbado waxaa la yidhahdaa alyamiin alghamuus. Alghamuusna waxaa loo yidhi qofka dembiga ayay dhex gelis, ayay gelisaa, kadibna naarta ayay gelisaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man xalafa calaa yamiin, qofkii ku dhaarta dhaar oo been ah oo maal qof muslima uu ku goosanayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu la kulmaa isagoo uu caraysan. Xadiid kalena wuxuu ahaa faqad awjaba allahu lahu nnaar, Ilahay naar ayuu u waajibiyey, wa xarama calayhi aljanna, naar jannadana wuu ka xarimay. Markaasaa nin weydiiye oo wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, wain kaana shay-an yasiira, haddii xataa wax yar uu yahana? Markaas ayuu yidhi wain kaana qadiiban, wain qadiiban min araak, xataa laan yar oo cadayba ha noqdee, waa sidaas weeye. Marka dhaarta waxaa soo gelaya qofku inuu ku dhaarto qaaliga hortiisa uu ku dhaarto oo wax uusan lahayn sheegto, anaa iskale uu yidhaahdo, way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaysaa qofku inuu beeci ku dhaarto dhaar been ah oo sida uu ku socodsiiyo, oo uu yidhaahdo matalan ku dhaarto wallaahi intaasaan kusoo gaday shaygaan kusoo gatay, isagoo been sheegaya. Ama shayga uu yidhahdo wallaahi shaygaani waa shay asli ah, isagoon asli ahayn. Ama yidhaahdo wallaahi shaygaani waa ceebka saliim, isagoo ceeb leh. Kulli waa soo gelaya, xadiidkaas ayuu soo gelaya. Waxaa ka mid ah anwaacda kasabka xaaraamta, waxaa ka mid ah rishwada waxa la yidhahdo ama laaluushka waxa la yidhahdo, oo qofku xaq uu rabo inuu ku buriyo ama shay baatila uu xaq uga dhigo, ama qof uu mucaamalo mamnuuca ama mucaamalo aan la ogolayn inuu u fududeeyo ayaa ka mid ah, ama qofkaani shaqa uusan mudnayn, uusan ahlu ahayn inuu ku geeyo. Rishwaduna iyaduna waxay ka mid tahay kabaa'irta dunuubta ayay ka mid tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lacnat llahi cala alraashi waalmurtashi, lacnadii Ilaahay ha ku dhacdo kan rishwada bixinaya iyo ka qaadanayaba. Waxaa ka mid ah anwaacda beeca xaaraamta, waxaa ka mid ah qofku inuu ujro ku qaato camal uusan wanaajin oo uusan sidii loogu talagalay uusan u samayn, inuu ujro ku qaato. Camalku waa ammaano, qofku inuu waxa weeye sidii loogu talagalay uusan u samaynna waa khiyaano weeye. Qofka sidaas camalkii sidii loogu talagalay aan u gudan, ujradaas inuu qaata uma bannaana, inuu jeebkiisa geliyaa uma bannaana. Waxyaabo badan waxaa jira dadku aysan u arkin dhibaato, aysan u arkin. Qofkaasi ama qof ha u shaqeeyo ama shirkad ha u shaqeeyo ama dowlad ha u shaqeeyo, waa isku mid. Qofka shaqada waqtigii loogu talagalay qayb ka mid ah aan maaragta ku bixin, waqtigii loogu talagalay ma soo gelin, waqtigii loogu talagalay inuu ka baxo ka hor buu ka baxay, waqtigii la rabay shaqada inuu qabto ayuu howlo kale iska qabsada isaga u gooniya. Intaasoo dhan waxay noqonaysaa maalkiisii xaaraam ayaa gelaysa, waxa uu qaadanaya xalaal u noqon mahayaan. Xoolahaas uu qaatay hadhowtii waxaa laga yaabaa naftiisa darar fara badan bay ugu soo noqonaysaa intaan ciqaabkii aakhira la gaarin. Ilmihiisay ka go'an tahay, caafimaadkiisay ka go'an tahay, tuma'niinadiisa iyo sacaadadiisay ka go'an tahay. Waxaa ka mid ah kasabka xaaraamta, waxaa ka mid ah qofku inuu ku qaato dadka uu cuno xoolaha uu maarata mas-uulka ka yahay, sida maalka agoonta, sida maalka dadka masaakiinta, siba dadka hay-adaha u shaqeeya, hay-adahaasi ama hay-adaha khayriga ama ha noqdeen kuwa muslimiina ama kuwa gaala ha noqdeen, xoolihii loogu soo dhiibay qofkii sidii loogu talagalay aan u bixin ee si kale naftiisa iyo masaalixdiisa iyo dana gaara ku samaysta, kaasna kasabkiisu wuxuu noqonayaa kasab khabiisa ayuu noqonayaa. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, naar bay calooshooda gelinayaan. Axad lmufasiriin wuxuu yidhi dadka ribada cuna maalinta qiyaamo waxaa la arkayaa buu yidhi ayagoo holaci uu ka baxayo dhagihiisa iyo indhihiisa iyo afkiisa iyo sankiisa, ayagoo holaci ka baxayo ayaa la arkayaa buu yidhi. Waxaa ka mid a kasabka xaaraamta, waxaa ka mid a qofku inuu gado waxyaabaha Ilaahay uu xarimay, sida khamriga inuu gado, sida mukhadiraadka, waxyaabaha maandooriyaha anwaacdooda dhan inuu gado, sida inuu gado waxyaabaha maaragta eyga, khinsiirka, asnaamta, tamaashiisha, kutubta sixirka, kutubta maaragta xambaarsan waxyaabaha zandaqada iyo bidaca xambaarsan, Waxyaabahaas oo dhan waxay soo gelayaan wixii laga kasbado alkasbu almuxaram. Waxaa ka mid ah kasabka muxaramka, waxaa ka mid ah qofku inuu qish uu beeciisa ku sameeyo oo dadka uu qisho. Nabiguna waa ka yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina." Waxaa ka mid ah tadliiska, inuu wax qariyo, sida maaragta inuu gado ashyaada ama badaa'icda ama badeecooyinka taariikhdoodu dhacday inuu gado, ama uu gado maaragta waxyaabo kale lagu daray, sida caanihii wax lagu barxay, sida saliiddii oo la qalday, sida daawooyinka qishka oo maqshuushka oon saxda ahayn, sida inuu gado ashyaa aan asal ahayn laakiin uu ku sheegayo inay asal tahay. Waxaa ka mid ah suwarka ama qaybaha maalka xaaraamta, waxaa ka mid ah qofku inuu maaragta ka kasbado maalka ariiq marka hore xalaal ahaa, asalkii xalaal buu ahaa, laakiin waxa looga qasdahay ay xaaraam tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu ka gado cinabka uu ka gado qof khamri ka samaynayo kaleeto. Waxaa soo gelaya dadku inuu qofku inuu daawo ka gado, daawadaasna markii la isku dardaro laga samayn karo waxyaabaha maandooriyaadka laga samayn karo, waa la mid ayaday noqonaysaa, ama wax mujtamaca dhiba laga gadahay laga samaynayo waa la mid bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah guryaha in laga kireeyo qof u isticmaalayo wax xaaraama ku isticmaalaya in laga kireeyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hubka in laga gado qof raba inuu ku dilo nafs macsuuma uu ku dilo, ama hubkii in la gado waqtiga fitnadu ay jirto, waqtiyada dagaalada ay jiraan, dadka dagaalada qabaliga oo qabaa'ilka isdilahayaan oo dadku isku dilahayaan oo fitnadu jirto, hubka in la gadaa waa xaaraam, wixii laga kasbadaana waxa weeye xaaraan bay noqonayaan. Waxaa jira aathaar xun oo ka ratibanta qofku inuu cuno maalka xaaraamta inuu cuno. Waxaa ka mid ah aathaartaas, waxaa ka mid ah awalan horta waxa weye qofkaani xuduuddii rabbi buu jaray, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu goodiyey cadaab maalinta qiyaama lagu goodiyey iyo qabriga labadaba. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yarbuu laxmun nabata min suxtin", ma kordho hilib ku maaragta ku kordhay oo ku baxay xaaraam ku baxay, ilaa kaanat innaaru awlaa bih, ilaa naar baa ku awlaysa. Hilib kasta ama jir kasta oo ku koray xaaraan ku koray, naar baa iskala weeye. Qofkana maalinta qiyaamo waxa ugu horreeyo la weydiinaya waxaa ka mid ah su'aalihii nabigu uu noo sheegay oo ay ka mid tahay: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, maalkan xaggee ka soo kasabtay iyo xaggeed ku bixisay. Waxaa ka mid ah aathaarta xun oo maalka xaaraamtaha la cuno uu keeno, waxaa ka mid ah qofka sadaqadiisa inaan la aqbalay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba", waxaan wanaagsanayn Ilahi subxana wa tacala ma aqbalo. Waxaa ka mid ah aathaarta xun oo xaaraamta la cuno ay leedahay qofka inay maaragta u diido, inay tahay maanic min mawaanic alijaaba, ducadiisa inaan la aqbalay. Nabigu sal ly slam wuxuu sheegay ninka musaafirka ah oo basaasan oo maaragta Ilaahay baryahaya oo gacmaha kor u taagahaya oo le "Yaa rabbi, yaa rabb", laakiin wuxuu cunay baa xaaraama, wuxuu cabay baa xaaraama, wuxuu xiran yahay xaaraama, xaaraan baa lagu koriyey. Fa annaa yustajaaba lahu, see loo ajiibaya? Waxaa ka mid ah aathaarta maalka xaaraamta inaysan qofkii u bannaanayn inuu cuno, isaga inuu cuno aysan u bannaanayn, carruurtiisa inuu siiyo aysan u bannaanayn, dadkii ay nafaqadiisu ku waajibtay inuu siiyo aysan u bannaanayn, ilaa hadde halaag inuu ka cabsado oo uu gaaro xaaladdii ay u bannaanayd inuu meytada cuno ay u bannaanayd maahane, uma bannaano inuu cuno. Mar kastoo cuno asagu ama ilmihiisa uu cunsiiyana dembi baa usii kordhaya. Ama maalkaasi see looga takhallusaya? Qofkii maal xaaraama gacantiisa ku jiro see uga takhallusaya? Waxaa ku waajiba qof kasta oo maal xaaraama gacantiisa uu ku jiro in uu ka takhalluso inta maaragta uu ikhtiyaarka leeyahay, intaan la gaarin maalin qiyaamo oo diinaar iyo dirham uusan jirin ee ay tahay arrintu sayi'aat iyo xasanaat ay tahay. Intaan mowdku ku soo kadin, wixii xaaraama oo gacantaada ku jira ka takhallus. Sida aad uga takhallusaysid waa inaad ahlulcilmiga weydiisaa, ahlulcilmiga inaad weydiisaa dariiqa saxda oo sharciga oo maalkaasi aad uga bari noqon kartid inaad ahlucilmiga weydiisad weeye. Sababtoo maalku isku mid maaha, qof walbaba siduu ku soo galay iyo sida uu uga takhallusayo axkaam fara badan oo kala duwan bay leeyihiin. Marka qofkii maal xaaraama gacantiisa ay ku jirto, si kastaba ha ku soo galeen, waxaa waajib ku ah inuu ahlulcilmiga weydiiyo si uu uga takhalluso. Salafku radia allahu canhum waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad uga digtoonaada xaaraamta cunideeda iyo shubahaadka cunidooda. Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu nin u shaqayn jiray ayaa maalin wuxuu u keenay cunto u keenay, markaasuu cuntadii cunay. Cuntadii markuu cunay buu yidhi: "Mataqaan Abubakarow cuntadan meeshay ka timid?" Markaasuu yidhi: "Xaggee ka timid?" Wuxuu yidhi: "Nin baa waqtigii jaahiliyada aan faal u sameeyey," buu yidhi. "Faal baan u sameeyey, faalkana ma aanan aqoon.
Marka arrintii uu rabay buu helay. Maanta ayaan la kulmay, intaanu isoo siiyey buu yidhi, waxaanu isoo siiyey, waxaan aad cuntay buu isoo siiyey. Abubakar gacanta ayuu afka geliyey, wax alla wixii calooshiisa ku jiray ayuu soo matagay oo bannaanka soo dhigay. Marka salafku sidaas ayay uga digtoonaan jireen. Haddii maanta la tiriyo sida salafku ay uga digtoonaan jireen xaaraamta iyo shubahaadka, lama soo koobi karo. Yuusuf ibn Asbaab nin la yidhaahdo oo caabid ah wuxuu yidhi, shaydaanku hadduu arkuu yidhi nin dhallinyaraa oo caabid ah oo cibaadada ku dadaalaya, kuwa acwaantiisa ayuu wuxuu ku yidhaahdaa, bal ninkaas soo fiiriya, cuntadiisu maxay tahay? Haddii cuntadiisu ay tahay cunto xaaraama oo meel xun cuntadii ay tahay, iska dhaafu dhihi jira, had noogo, ha dadaalo, wax laga aqbalaya ma jiro, asagaa naftiisa idinka kaafiyey, iska daaye. Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu odhan jiray, in aan dirham shubha ah aan iska celiyo ayaan ka jeclahay inaan 100,000 oo dirham aan bixiyo. Waxaan ka jeclahay dirham shubha ah inaan iska celiyo ayaan ka jeclahay. Cabdullahi ibnu Mubaarak aabihiis waxaa la odhan jiray Almubaarak ayaa la odhan jiray. Nin buu u shaqayn jiray, beer u fali jiray. Marka ninkii uu beerta u falayay ayaa maalin isagoo saaxiibadiisa wata u yimid, beerta soo galay. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaad beerta nooga soo jartaa geedka la rumaanka oo macaan ah, rumaan macaan geedka beerta nooga soo jar. Markaasuu rumaan usoo jaray. Rumaankii markii la furay wuxuu isugu jiraa mid macaan iyo mid dhanaan ayuu isugu jiraa. Markaasu wuxuu yidhi, muwaadan aqoon rumaanka macaan miyaadan aqoon? Maxay tahay waxaana noo keentay? Markaasuu wuxuu yidhi, iima aadan fasixin inaan cuno, sidaa darteed mid macaan iyo mid dhanaan midna ma kala garan karo. Markaasuu yidhi, ma intaasoo sano aad meesha ka shaqaynaysay miyaadan weli cunin beertaa rumaankeeda? Ma cunin buu yidhi. Ninkii waa rumaysan waayey, dadkii meesha kala shaqaynayay iyo dariskii buu waraystay. Waxaa la yidhi, ninkaa maalintuu beertaas soo galay ilaa maantay afkiisaas ma saarin, maana arag baa la asagoo weligiis cunaya. Ninkii markuu rumaystay ayuu wuxuu yidhi, niyahow, waxaan rabi lahaa inaan kula tashado, nin wanaagsan baa tahay, hal gabar baan gabdha ka dhalay buu yidhi. Gabadhaas ayaan waxaan rabi lahaa buu yidhi ciddii aan u guurin lahaa inaan kaala tashado, maxaad aragtaa, maxaad u aragtaa? Wuxuu yidhi, Yahuuddu markay gabadhooda guurinayaan waxay la raadiyaan nin maal leh oo maalka ayay raadiyaan. Nasaaraduna waxay raadiyaan nin qurxoon bay raadiyaan. Carabtuna waxay raadiyaan nin xasab iyo nasab wanaagsan leh ayay raadiyaan. Muslimiintuna waxay raadiyaan nin taqiya ayay raadiyaan. Marka ninkaa rabtid ka dooro yidhi, adigu intaa ka wada dooro. Markaasuu wuxuu yidhi, intaan arkahay dad arkahayay ninkaa taqisan ma arag buu yidhi, gabadhaydana adaan ku guuriyey buu yidhi. Marka waxay u dhashay ninkaas caabidka la odhan jiray Cabdullaahi ibnul Mubaarak oo ahaa caalim, caabid, mujaahid, muxadid, sifo kasta oo caalim lagu sheego nin ku sifaysan ayay u dhashay. Maxaana keenay? Xaaraamtaas iyo maaragta inuu ka dhowrsaday xaaraamtaas, inuu ka dhowrsaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dartiis uga dhowrsaday ayaa keentay. Kadibna hadda wuxuuba milkiyey beertii iyo reerkii o dhan ba isaga maarata gacanta usoo galeen, kadib markuu iska ilaaliyay xaaraamtii darteed. Hada wsaluu wasalimuu cala man umirtum biالصلاة والسلام calayh. Qala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.